Dareenka shacabku 100% aad ayuu u fiicnaa xalay, waana waxyaabaha degmadu ay maaragtay xaqa u leedahay inay heshana runtii, iyo adeeg walba ay u baahan tahayna runtii aad ayay muhiim u tahay. Dadkuna dee waa dad qadiimi ah, waa magaalo xadaaradeeduna ay mar walba ay horumarsan tahay ayay ahayd runtii, waxaana ay daliil u tahay in kooxahan khawaarijta fikirkii qaldanaa ay dadka ku shubi jireen ay ka badbaadiyey degmadan Xarardheere iyo dadka ku nool.
Waan gartay.
Marka waa rajeyneynaa inta dhimana inay iska dhamaystirmi doonto, laakiin dadku runtii dadku fikradooda iyo gabayada iyo aaraa'dooda intaba si xor ah ayay maaragtay uga hadleen. Ilaahay subxaana watacaala ayaana ku mahadsan. Inta kalena qalbiyadoodu waxaan rajeyneynaa inay sidaas iyo si lamida ay noqon doonaan insha Allah.
Waan gartay guddoomiye, waxaa inagu maqaale ah ee dhowaan ayay ahayd xilliga xoreynta ee waa deegaanka markaasi ee Xarardheere. Bal hadda iyo abaabulka wejiga labaad sidee bay shacabku isugu diyaarinayaan?
Shacabku waa u diyaarsan yihiin abaabulka wejiga labaad. Qofkii kara, qofkii biyaha biyo samayn karaa, haweenku inay buskud iyo maaragtay timirta iyo biyaha ay ka daba qaadaan ciidamada, odayaashu inay dagaalka hore safka hore ka galaan, dhalinyarada. Dee abaabulkaasi 100% maanta waa Xarardheere waa u diyaarsan yahay. Dee mana ahan degmadii ugu horreysay oo is-abaabulshaha, laakiin markaan sidii hore wejiga labaad si ka bedelan ayay shacabka degmada reer Xarardheere u diyaarsan yihiin inay dagaalka safka hore galaan insha Allah.
Waan gartay. Dabcan adigu waxaa tahay guddoomiyihii degmada Xaradheere oo dhowaan markaasi xornimada heshay, kadibna caawa u dabaaldegayay xalfad amaba munaasabad bulshada lasugu keenayo, taa oo markaasi lagu muujinayo in dadku ay dowladnimadu si wanaagsan iminka ay u hananayaan. Bal adigu ka guddoomiye ahaan maxaa kaaga qorshaysan degmada iyada ah inaad markaasi kusoo biiriso, haddii ahaan lahayd waxyaabaha aas-aasiga u ah bulshadu ay noloshoodu qeyb mule ka tahay, sida waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabo kale oo la halmaalo oo la midka?
Runtii guddoomiye ahaan magaalada waa arki doontaa horumaradeeda, bilicda magaalada oo la qurxiyo, oo hadda leer la-aan ayay ahayd magaaladu. Solarkii waa xirnay, isbitaalkii hadda wax daawaa ma aysan ool, daawadiina waan keenay, iskuulkan dayactir. Bilicda magaalada inaan dee marka ugu horeyda, maadaama magaalada 14 sano ama 15 sano ay haysteen kooxahan khawaarijta ay yihiin, in magaalada bilicdeedii lasoo celiyo, magaalo qurux badan, dee dadkuna ay ku tallaabsan karaan horumarkooda iyo maaragtay ay ka helaan nolol fiican. Bilicda magaalada waa number one. Magaalo aan qurxooneyn cidna imaamayso, magaalo aan qurxooneynna cidna usoo dalxiis tegi mayso. Taas ayaa ii qorshaysan inaan ugu horeyn aan qabto haddii Allah wadala ogolaado. Intii aan qabanana waa qabanay, inta kalena waa iska dhamaystireynaa, weliba waa dadejinayna insha Allahu tacaala. Dareenka bulshada iyo deegaanka magaalada oo runtii bilicdeeda lasoo celiyo, dadka oo lagu sameeyey isdhexgal bulsho. Ogow, haddaan establishing aan la sameynin horumarkan ama isku imaatankan guulaha ah ma aanan gaarnin. Ciidamada deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa qaranka isla markiiba bulshada reer Xarardheere, maadaama aysan dad hore fikirkan qaldan lagu shubay aysan ahayn, establishingkooda si fiican loo asaasay, isdhexgalna lagu sameeyey bulsho, ayaa lagu helay kasbashadan maaragtay quruxda badan. Dadku nolol ma aysan haysan, gargaarka bini aadamnimo oo runtii intiina soo gaari kartana aan dadka si xornimo leh ay ku qaateen iyo sharaf iyo maamuus ah lagu siiyey. Magaaladii oo runtii dadku bilicdeedii geeda jaristii ay ka qayb qaadanayaan oo ay gacmahoodii ciidamadii qaranka iyo kuwa deegaanka iyo maamulka ay kula shaqeynayaan. Magaalada oo iyagu haddana gacmahooda horumar ku sameynayaan shacabkii, oo ay aargooyinkii hadda aan soo bandhigi doono 2 maalin ka bacdi, ay gacmahooda maaragtay qarash ay ayaga iska aruuriyeen ay ku dhisayaan. Magaalada oo runtii guryaha ku yaala aan rajeynayno ayagana dhammaantood inaan astaantii qaranka ugu wada buufiyo ama lagu rinjiyeeyo. Runtii dee dadku dad hore u diyaarsan ayay ahaayeen, intii khawaarijtu ay maaragtay qalbiyadooda ku reebtana waa ka go-een. Maantana waxay dareemeen dowladnimada iyo dhadhanka ay leedahay. Ilaahana ku mahadsan subxaanahu watacaala.
Waan gartay.
Marka inta kalena waa lagu tillaabsanaa insha Allahu tacaala. Gacmaheena ayayna wax walba nooga xiran yihiin, cadowgana aan isaga ilaalino, magaaladeennana ku horumarsano, ayadaasaana ku raajognaa.
Waan gartay guddoomiye, haddii aan kuusii raaciyo, waxaa sidoo kale jira deegaanka isaga ah bulshada ku dhaqan waxay ahaayeen bulsho muddo fara badan markaasi hardan adag kula jiray kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, iyagoo markaasi dadka deegaanku qayb mugle ay ku lahaayeen xureynta deegaanka Xaradheere oo markaasi muddo fara badanna harjow adag ugu jiray. Bal dadka iyaga ah, dhalintii muddada fara badan ee harjowga ugu jiray dagaalka khawaarijta, ciidanka garaboodayay oo gacanta midigta ku siinayay si mar un u helaan deegaan xur ah oo markaasi ay ku naaloodaan nabadeeda iyo weliba sidoo kale isdhexgalkeeda bulshada. Bal markaad la fadhiisataan dhalinta deegaanku, waa sidee dareenkooda, maxayse inta badan markaasi ka muujiyaan ammaanka deegaanka?
Adeer, degmadan Xaradheere nin meel oo u laabto gadaal u cararo ay u furan tahay iyo nin sanba ka hor maaragtay aysan ka dambeyn meel ay u laabtaan ayay dadka xoreeyay isugu jiraan. Dadkana waa dad u hamuun qaba inay dhulkooda xornimo ay u helo. Runtii dee cid naga gacan siisay iyo cid maaragtay nagu garab istaagtana dib ayaan ka sheegi doonaa waxa ay yihiin iyo wixiina kula dhaqmay iyo sifooyinkoodana ayadana waa la ogaan doonaa. Laakiin dee annaka waa isku xil saarnay, dagaalkana waa ku jirnaa, waana gelaynaa. Qof intay nooga harsan tahana ma farxad ma iyo maaragtay damaashaad kale ma geli doono. Cadow waana haysta, cadowgu nooma dheera.
Waan gartay.
Ayuu nooga aadan yahay. Dee madaxda qaranka iyo kuwa Galmudugna waxaan leeyahay, dee dagaalkan waa dagaal jihaadi ah, meeshuu ka socoyo dagaalka laga bilaabo. Ana intaasaa fikirkaas aan ku birin lahaa, walaalo.